بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ummadda islaamka meelay joogtaba nasri iyo gargaar baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabta iyo raxmad ha siiyo iyo nabadgelyo. Halkan daliya dadka ogaana waxaan leeyahay taysiir kul casir. Duca dabadeed khayr la yeedh. Haddaan ciddaan ahay sheego, ninna gurigiisa ma garaacina, ogaada. In odooya magaciisa iga maqan yahaybaa, Ilaahay ha u naxariista dhammaantoodbe, oo nin culimo ahaabaa shax wuxuu la ciyaaray Aadan Carab, nin la odhan jiro reer buu hodlaa, labada reer buu hodlay ahayd. Markaasuu ka badiyey Aadan Carab, markaasuu ku maansabooliyey. Markaasuu Aadan Carab yoro hebel waa noo faan, ninka magaciisa ba iga maqan, nin oday oo akhyaara buu ahaa. Wuxuu idhi, Aadanow, ninkii faanaama guri reer Hagar buu galay. Haddaan ciddaan ahay sheego, ninna gurigiisa ma gelina, ogaada. Maalin ay adag tahay, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinayaa meeshuu iga dhaliyey, Ilaahay iga dhaliyey oo isiiyey maalin adag meel aan ku eerto. Ninkii maalin adag meeluu ku eerto waayayow, awooyaasha qabriga ku habaar, aniga hay soo doonan. Intaas waa cashadaan duubay kadabategeed. Dadka mandiqadda SSC ku dhaqan, dhowr jeer baan waxaan idiin sheegay, warniman yahow, waa laydinmaan caayayaa, maskaxdiinnaa la caayayaa. Qofkuna wax kastoo kaleba ha kugula kaco, laakiin inuu maskaxdaada caayo oo caqligaaga ceebeeyo waa laga fiican yahay. Waxaan maqlayaa nin agaasime abaa Laascaanood yimid. Dad baa waxay leeyihiin wax badan baa naloo qabanaya. Warhoy, waxaad yeelaysaan, yaan maskaxdiinna la caayin, bili'aadmi baa tihiin, bili'aadannimada ha ka tegina. Madaxweynea idin yimid oo ra'iisul wasaaraa idin yimid oo wasiirraa idin yimid. Waxay intaasi khayr Allah ku siiyo Shiikh Doon ahay, Shiikh Doon ninkaasuu ahaa ninkaan Carabku yidhi ninkii faanama guri raagar buu galay. Khayr Allah ku siiyo Cabdi Dhaban. Intaas oo madaxdii u sarraysay waddankaa idiin timid iyagoo legitimate ah oo wakhti haysta oo dowladdu sharci haysato oo ay wax badan qaban karaan. Maanta oo dowladda sharcigeedii dhammaaday, agaasime in laydiin soo diro oo aad raxlaysaan, waa laydinmaana caayayaa dadka dhulkaa ku dhaqan. Wey horta midhkaa ogaada, in qofku wax kastoo kaleba ha kugu sameeyo, laakiin inuu qofku garashadaada caayo waa laga fiican yahay. Taa midhkaa ogaada, iska ilaaliya in qof kula mid ihi garashadaada iyo maskaxdaada caayo, waa inaad ka feejignaataan. Taa intaasaan kaga tegayaayo, waa digniin. Waxaad yeeshaan, idin canaananay oo idin caynay oo idin guubaabinay oo si kasta si kasta wax idinku sheegay, bal inaad wuxuun qaadataan. Wuxuu yidhi dhagaxna tuujin iyo taabasho waa kii tabtii ka ah. Dad qalbaddu ay rogan tahay baad tihiin oo inkaari ku dhacday, meel laydinka habaaray garan mayno, waxbaba qaadan maysaan, waad iska soo miciirantii. Warnimayahow, Xamar baynu ku qalladanahaye, inta shaqo inaga baaqatay ee aan Xamar u baahnayn, ee dhaqaalo u baahnayn, ee inaynu go'aan la nimaadno, wax aynu gaadhno iyo waxaynu gaadhi weynaa waan idiin tirinayaa, qabsada kowdhaha. Ummaduhu markay saasoo kale uga soo baxaan dagaal iyo halgan, isku waxa ugu horreeya ee la ilaaliyaa waa midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaana lagu ilaaliyaa wax la yidhaahdo correspondent ama brobagandada waxa la odhan jiray ama wacyigelin. Maalinba waax baa dadka sii go'aysa oo in dadka la wacyigeliyo oo la isku hayo oo dadkan ehelnimadoodii ay wax ku qabsadeen la ilaaliyo. Iska daa in la ilaaliyo, waaba lasii kala furfuraya.
Dal baa inaga maqan, si yar oo sidibiqa gacanteenna uga baxay, dadkii degganaana uga qaxeen. All the time qofku waxa ka maqan all the time xoog kuma raadiyo. Waxaad arkaysaa geel la dhacay oo raggii lahaa isu imaanayaan oo ay odhanayaan, "Waryaadhaheen, war maanta geela ma dhacsan karre eh, nacallaa idinkuma yaale, ma dhacsan karre geele, aynu u erga tagno." Dhulka haddaad ku dhacsan kari weydo xabbad, xeelad kalea looga wareegaa oo aad ku dhacsato, waayo dal gacantaada ka baxay dib uma soo noqdo. Waxaynu ku khasbanayn inaynu wanaajinno xidhiidhka darisyadeenna intii aan xabbad inoo sidan, qofkaan weerar inagu ahayn, maadaama aynu colaad kala qabno, inaynu xidhiidhka darisyada hagaajinno bay ahayd oo xidhiidh la yeelanno. Wasaaradda gaashaandhigga ee Etoobiya invitation inoo soo dirtay maamulkeennu markuu dhashay. Waxaynu kaga jawaabnay Etoobiya arrimahayaga faraha kala baxday. Media, public mediaynu kaga jawaabnay. Mar labaadkiibaa ku noqdeen oo ballan uga soo qabteen maamulka inay is arkaan, dowladda Etoobiya iyo maamulkeennu inay is arkaan, si aynu nabadgelyada iyo waxyaalaha inaga dhexeeya iyo xuduudda aynu wada leenahay looga wada hadlo. Reject baa maamulku saaray. Hadda markaa waxaa la ahaa SSC baa lahaa, Waqooyi Bari lama ahayn. Ilaa iyo hadda wax sabab ah, iyadoo la ogyahay Etoobiya sida ay gacmo dhaadheer ugu leedahay Soomaaliya, ilaa iyo hadda waxa aynu isku halaynaynay iyo cidda aynu isku halaynaynay ee aynu u diidnay inaynu dowladdaa wada hadallo. Dad badan oo innaga ahina waa gudaheeduu degan yahay oo Kililka 5 buu ka tirsan yahay, xuduud dheerna waynu wada leenahay. Sida ay gacmaha ugula jirto Etoobiya Soomaaliyana waynu ognahay. Ilaa iyo hadda dadkaa la leeyahay waa maamul ama maamul bay u taliyaan ama madax ka yihiin, haddii la weydiiyo, "War maxaad u diideen dowladda Etoobiya inaad la kulantaan oo sheekaysataan si laydii aad isu aamintaan oo wax u kala qorataan oo isaga war haysaan?" Ilaa hadda waxay ku jawaabayaan ma jirto. Kuwii halkan bariga inaga xigaya aynu ehelka ahayn waxayna kala gooyey ilaa iyo hadda la garan maayo. Colaadna waynu qabnaa. Bal idinku meel saara faragelinta inagu socota ee aan qarsoonayn ee layna xafuujinayo ee dadka lagu dhex jiro. Wax allaale wax maamulkaasi uu iskaga dayayaa ma jirto. Intaas oo waxyaalood oo keli ah u baahnaa talo. Eeg, ninkii wuxuu yidhi, "Garta sheeg baa laygu yidhi, ku dirir layma odhan." In aad wax walba gacan ku qabato ma aha shardi ma ah, laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Shardi waxaa ah inaad tala la timaaddo. Dhacdaa dhacaysa, hawl baa dadkaagii iyo dalkaagii hor imaanaysa. Hawsha intaad u fadhiisato oo ka fekerto oo waxgarad wax weydiiso oo waayo arag wax weydiiso, go'aan qaado. Go'aanka inaad gaadho oo uu kuu hirgalo iyo inuu kuu hirgeli waayo waa qiro kale, taas ha ii dambayso. Waxaa waan isku dayey oo waan gaari waayey waa af la yaqaan, laakiin intaas oo hawl ah oo aynu Xamar la'aanteed qabsan lahayn. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, Xamar la'aanteed iyo in Xamar wax laga helo la'aanteed baynu intaasoo arrimood qabsan kari lahayn. Waxay noo diiday balshaaga. Ummad baa tihiin, ma aha 24 saac in lays caayo, in lays canjarafeeyo, in erey xun lays. War bal aynu si bili'aadminimo u wada hadal leh. Intaas oo arrimood oo aynu lahayn oo dani inoogu jirtay iyo laba aan dib u dhigtay oo aan soo wado oo aynu intaba ku fillayn oo qabsan karaynay baa inaga dayacmay. Maxay inooga dayacmeen? Maxaa ka mid ah? Maxaa maamulkeenna Laascaanood u dhaafi waayey? Ma kharash buu baahnaa? Magaaladii la tagaba laba neef adhiyaa looga qali lahaa waftiga tagta, maamul baa loo dhisi lahaa, dowladda hoosaa tegi lahayd, cashuur baa laga heli lahaa, boolis baa loo samayn lahaa. Shaqaalaha magaaladana, magaaladu waa magaalo aan shaqaalaheeda soo celin karin mushaharkiisa, khasnada dowladdana wax ku shubi kara ma jirto. Bal waxaynu isweydiinaa, maamulkeenna 3da sano jiraa waay uu Gambadhe u gaari waayo 15 kilomitir magaalada u jirta? Yaa ina haystaa? Xaggee laynaga haystaa? Eeg, Mashaariic waaweyn, asandooyin beera ah, koronto dhulkao dhan la geliyo, batrool la soo saaro. War waxaas haynoo dambeeyeen inaynu maamulkeenna daadejinno oo dadku wixiisa waa rabay oo in mandiqadaa dadka ku nooli waxooda rabeen. Ilaahayna waa markhaati, idinna waad ogtihiin, anna waan ogahayay. Waxa ummadda iyo niman dega berigii baabuurta la raaci jiray, Xamar laga imaan jiray, Jawhar area, waxaad arkaysaa nin go'iina xagga sare ka huwan, xagga hoosena aan waxba ka sidin oo iska walaqsanaya. Haddaad tahay, war maxaad u islaantiisa la socoto kuley, mahalbaa maqaarkeeda laga qariya. Waxa danta iyo dadkii lahaa loo kala qariyey, waxa maamulkeennii dadku u heelanaa iyo dadkiisii loo kala qariyey, yaa iiga warramaya? Yaa sababaynaya? Yaa sabab u sheegi karaa? On the other hand, colaad baynu qabnaa, rag baa inaga xidhxidhan. Wax weligiin hadal haya maaragteen? Rag baa inaga xidhxidhan, si kasta ha loo qabto, mid dagaal lagu qabtay, mid magaalooyinka laga qabsaday, wax hadal haya aan rag hayno, laakiin wax hadal haya mid aragteen? Colaad baynu qabnaaye, colaad waxaa kaa caabiya waa ciidan, dibudhis ciidan, abaabul ciidan. Waxa isku dayaya ma haysaan. Wixii awood loo waayay halkaydhi, wax tala ah oo ummaddaa loo soo jeediyey oo dadkaa maamulka sheeganayaan ay dadkaa u soo jeediyeen oo ay odhan karayaan maanta waxaasaanu ummaddayada u soo jeedinnay oo ummaddii baa naga diiday, ama waxaasaanu ku talagallay oo awood baanu u weynay, yaa garanaya? Intaasoo marxaladood oo aan anigu aaminsanahay in dadka dhulkaasi ku filaayeen iyagoon Xamar u gacan haadsan, iyagoon Xamar u gacan haadsan oo meel kale u gacan haadsan bay ku filaayeen inay arrimaha asturtaan. Anigu ka hadli maayo mashaariic malaayin dollar iyo ku kaca ka hadli maayo. Waxa yar ee aynu u baahannahay ee nafteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna anfici lahaa, waxa loo qaban waaye ee la awoodi karo aan isweydiino. Wixii inaga baxsanay aynu awoodi weyno, laa junaxa calaynaa, dusheenna dembi ma aha, dusheenna dembi ma aho. Qofku wuxuusan awoodi karin cidina kuma khasabto. Wixii aynu awoodi karanay intaa aan idinka mulaaxadeeyey, in badan oo kalena ay jirto, waxa loo qaban waayey maxay tahay? Maxaa inaga hortaagnaa? Xaggee laynaga haystay? Maxaynu xeerinaynay oo danteenniyo saa inoogu muuqataa aynu ilmaadeerada iyo tolkay iyo adeeriyo eedooyin wixii laysu yahayba intaasoo waxa aynu qabsan karanay oo danteennu ku jirto yaa inaga hortaagnaa? Maxaa inoo diiday? Waxaa laga yaabaa dadku inay haddeer yidhahdaan, wariyo runtiisa maxaa khaldan? Aan haddaba idiin sheega, jawaabta si yar baan idiin siinaya. Dib ugu noqda cajladahaygii faraha badnaa 24 iyo 25 awalkiisii, dib ugu noqda. Saddex arrimood oo aan islahaa dadkani way ku badbaadayaan oo maamulkani lugihiisu isku taagayaa baan idiin sheegay. Waxaan ku uhi saddexdaa haddii la waayo xaggee laynoo wadaa? Waxaana maamulkeennii daadegi waah oo inuu Laascanood dhannaba u dhaafa la diid. Dowlad dhexe ama federaal ah oo ina gardaadisa oo xaqeenna ina siisa oo tuurta inagu qaadatana ma hayno. Dariskeenni iyo ehelkeenniina ood cadaado xanna baa layna dhex dhiga. Xaggee laynagu wadaa? Markaasaan anugu farta waxaan ku fiiqay galbeed. Aan wartalow dadkan ma galbeed baa loo wadaa? Marka dee meel kale, meesha kale baa laga soo awdi. Waxaase iskuba fuuq, maxay odhan jireen, qur-aanba kufuu'an baa isku fuuqsatay. Wax walba waxaa isku fuuqsaday waraysiga ina Cabdimadoobe, guddoomiyaha guddiga wadahadallada nabadaynta ee SSC Khaatumo Waqooyi Bari, waxa doonta ugu yeedh. Waraysigiisii buu ku caddeeyey in xidhiidh lalahaa horrayso iyo dambaysaba, dabadeedna ay ku wada socdeen Xasan iyo Laascaanood, Xamar iyo Laascaanood iyo Hargeysa inay xidhiidh wada lahaayeen, waxay isla ogaayeen. Hase ahaatee wiil xiiran oo Hargeysa joogaa markuu cagaha isku taagay, Ceerigaabana looga tegey, Yuhuudna uu helay, buu labadoodiiba qalliinka ugu rogay. Heer uu gaadhayna Cabdimadoobe yahdo wuuba na dafiray, waa nin yaqaano, ninku yaqaano oo ku dafiraya. Waasay ahaan jirtay caadkeedale, caadkeedale. Haddaba jawaabta halkaasaad ka helaysaan, halkaa ka taxraaca. Maxaa marka idinla gudboon? Maxaa idinla gudboon? Tanabahu, tanabahu yaa ayuha alqaafiliin, war baraaruga.
Waxaad ka laadlaadaan gebi dheer baad ka laadlaadaan. Bili'aadanku hadduu tashado oo tale uu leeyahay ku tashado oo wixii uu dambida ku tashado, laa junaaxa calayhi, dembi korkiisa ma aha wuxuu awood waayaa. Laakiin intuu tashado inuu dantiisa ku dhaqaaqaa awla ah. Intaa arrimood ee aan idiin sheegay intaba waynu qabsan kareen, laakiin waxaa ina waswaasinaya waxa weeyaan rabbigii shaydaan baa wuxuu inoo qurxiyey inaynu yaa magan Allah magan rasuul inaynu gacanta hoorsanno uunbaa shaydaan inoo qurxiyey. Waxaynaan marnaba isku dayeen inaynu xuniyaheenna fuullo oo danta aynu leenahay inagu isku dayno, waxaynu qabsan karno inaynu qabsanno. Wax kasta waxaa inaga simbiririxinaya waa gacan hoo u baratay baynu nahayoo ibtixaan waxaa inagu noqday gacanteennii baa baratay uun hooda. Intaa arrimood ee aan idiin sheegay iyo in ka badanba dadkani way qabsan karayeen, waana qabsan lahaayeen haddii itijaah iyo talo iyo cid hoggaamisa hadday helaan, talo hoggaan hadday helaan, intaa iyo in ka badanba way qabsan lahaayeen. Laakiin ogaada, mar walba Somaliland baa laga wacala dhowray. Mar kasta waxaa ummadda loo candadowlay ee waxaas oo ay qabsan karto oo danteedu ku jirto sababta loo qaban waayey ee xitaa 1% looga qaban waayey, Somaliland baa laga wacala dhowray. Laakiin Ilaahay wuxuu ku sahlay dee qalliinku inoogu rogay Cabdiraxmaan Cirro, wixii xidhiidh ahaayee jiray, mid la og yahay iyo mid qarsoonba qalliinku inoogu rogay. Innagii Xasanba xagga kale inoogu rogay. Hayaha saakaynu bacagagees cidla taaganahayoo markaasaynu weliba cabanaynayoo leenahay wuuna dafira. Ninkii tashan waayo loo taliya. Waxaan idin leeyahay, dabaqabasho waad leedihiin day samaysaan. Wax badan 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 oo aad qabsan kartaan baa jirta, ilaa iyo haddana aydaan isweydiin war maxaynu la fadhfadhinaa, yaa ina fadhfadhiisiiyey. Waxaan leeyahay baraaruga, meel adag bay xaaladdiinnu maraysa, hala baraarugo. Wixii la qabsan karo ninna yaan, ninnaba yaan, ninnaba yaan wixii aad qabsan kartaan ninnaba ha ku halaynina. Waxaad qabsan kartaan qabsada, ha isku halaynina nimankaa saaka sheegay inay Somaliland xidhiir la lahaayeen oo ballamihii lagaga baxay. Haddaad isku hadlaysaan wale meel wale wakhti aydan waxba qabsan karin oo meel xun aad idin gaadhsiiyaan ubaad arki doontaan. Waxaan idin leeyahay, saaka meel aad wax ka qabsan kartaan ama go'aan ka qaadan kartaan ama aad ka tashan kartaan baad joogtaan. Bal haddaba u fiirsada, beelo markhaatigiisu fogeeyaa. Anna 2 sano ka hor baan sheegay, sanad iyo bar ka hor baan sheegay. Ina Cabdimadoobana maalin shanaad buu sheegay inay ballamo lahaayeen oo ballamihii lagaga baxay. Wakaa caddeeyey sababta loo diiday in dibudhis ciidan la sameeyo, in maamulka la daadajiyo, in ummadda laysku hayo. Sababta loo diiday ee wuxuun tale a loo keeni waayena waxay ahayd kawacaala dhowrka Somaliland laga wacaala dhowrayo. Haddaba saaka mar haddii wax walba idiin caddaadeen, waxaad yeelaysaan iyo go'aankaad qaadanaysaan idinka idiin taallaa. Waxaasoo hawli waa idinka idiin yaalleen. Cid muxuu idhi gaashaan xume yaa kuu tuujinaya? Gaashaan xume yaa kuu tuujinaya? Cid idin tuujinaysaa ma jirto, intuba idinka idin sugaya. War waa idin salaamaya. Allahuma hal balaqtu. Ilaah wixii aad i garansiisay waa u sheegay. Ilaah ogow. War salaamu calaykum.